Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar badan waxaynu aragnaa messageyo inoo muhiima ama yacni callal inoo muhiimo inaga luma. Sida waxaa laga yaabaa in waqtiyadii u dambeeyey dadkii kusoo qaracay telefoonkaaga bishii u dambeysay ama wiigii u dambeeyey in mar badan aad weydo for any reason, sabab kastaba aad ugu doon, laakiin sidoo kale fariimaha ugu badan messageka inaynu weyno. Fariimaha mar badan waxaan weynaa in yani aynu delete garayno, inay si khaldan inooga baxaan oo SIM cardka oo kale telefoonka aad ka saartay ay u baxaan, iyo sidoo kale in maro badan isku badasho telefoonka awgii inagoo kaydin telefoonka kaydkiisa ilaashanayna inaynu saarno. Balse muuqaalka waxaan ku arki doonaa runtii application muhiim ah oo inaga caawinaya sidaynu bal u ilaalin lahayn ama yacni u soo celin lahayn message baxay. Si kale aan idhaahdo, fariin kaa delete garaysantay saad u soo celin lahayd. Saad ila fahantaan, messageyada iyo callasha kusoo u dambeeyey kula soo hadlay ayaad backup ka qaadanaysaa. Backupkaas waxaad dhigaysaa meel ka baxsan telefoonkaaga oo haddii aad u baahato aad dib u helayso. Kadib waad iska delete garaynaysaa, mar kastoo aad u baahatana dib ayaad u soo ceshan karaysa. Runtii waa asiisastaad, waa qaab aawada fudud. Runtii application aan ku tilmaami karayo professional ama yacni si aada u wanaagsan u manage garaynayana muuqaalkan ku arki doonaa. Haddaba siinu aragno, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Application waxaa loo yaqaana sida halkan muraayadeeda ka muuqata SMS backup iyo restore. Wuxuu sida hadda halkan ka muuqata SMS backup ka qaadaya fariimaha SMS-ka ah iyo sidoo kale callka, yacni dadkii u dambeeyay aad la hadashay, kuwa kula soo hadlay ilaa 1300 wax gaaraya ayuu hal marba ka backup kaga qaadaya. Kadib meel buu ku dhigaya. Halka aad dhigaysa waxay noqon kartaa mobilkaaga dhexdiisa, internetka iyo meelo kale fara badan. Haddaba bal aynu applicationka furno si aynu u aragno. Applicationka waa kan noo soo baxay. Halkan waxaa aragteen aniga wuxuu igu sheegay "no backup yet", ma jiro wax backup ah, weli wax backup ma jiro oo la qaaday. Okay, haddaba waxaan dooranaya inaan ku dhufto set up a backup, bal dhamays samee backup. Okay, halkan wuxuu igu siinayaa feature. Halkan waxaa aragtaan waa saddex step buu ku siinaya. Halkan wuxuu igu leeyahay, ma rabtaa inaad backup ka qaadato messageyada iyo callasha? Marka waxa laga yaaba dadka qaar labadaba waa muhiim, dadka qaarna mid baa muhiim ah. Sida tusaale kale, qof baa laga yaaba inuu callka oo kale muhiim yahay, midna waxaa laga yaaba inuu muhiim yahay messageku. Hadda halka sare waxaa aragtaan messageyada uu sheegaya waa 1246, callashuna waa 1350. Intaasuu ka qaadaya backup. Advanced optionkan haddaad ku dhufato, iyagana wuxuu ku siinayaa haddii yacni fariimuhu badana qaar baa sawiro wadan karaa. Tusaale, message lagu soo diro SMS baa sawir wadan karaa. Ma wuxuu kuleeyahay midiyahooda hadday wataan pictures, video iyo wax lamidana waa lagu darayaa. Sidoo kale halkan hoose waxaad dooran kartaa selected conversation only, keliya ii door aniga wada hadalkoo keliya ama fariimaha. Okay, stepka labaad aynu gudubna, next baan dooranaya. Haddaba halkanaa muhiima, wuxuu kuleeyahay halkee baad dhigaysaa backupkan? Maro badan backup waxaan u qaadnaa sababa ah inaynu storage khafiifsano, sooma? Wuxuu kuu ogolyahay inaad internet ka dhigi karto. Wuxuu ku siinayaa servero, yani ku siinaya size free ah, sida Google Drive oo aan filaya inaad wada isticmaashaan. Laga yaabo inaad YouTube-kana hadda daawanayso, Gmailka uu ka furan yahay, 15 GB oo Google Drive oo free baad haystaa. Dropbox oo isaguna ah mid kale oo caana oo cloud hostina. Kan hoosena waxa weeye OneDrive oo isaguna Microsoft ah, oo haddaad leedahay Outlook iyo Hotmail isagana aad leedahay 15 GB. Okay, iyo tan u hooseysa oo ah telefoonkaagan laftarkiisa inaad ku kaydiso, balse halka hoose waxay kugu qorayaan "not recommended", lagugu lama talinayo inaad telefoonkaaga ku kaydiso for any reason. Waxaa laga yaabaa qofku inuusan isagu saddexdan sare awoodin, laakiin uu telefoonkiisa doonayo inuu ku sameeyo. Marka runtii saddexdan sarena waad samayn kartaa, balse anigu saan muuqaalku inoogu dheeraan waxaan adeegsanaya your phone oo ah not recommended, ta aanay kugula talinayn. Runtii waana sida saxda iyagu talinayn. Waxaa fiican in telefoonkaaga meel ka baxsan aad dhigato. At least lababa faa'iiday u tahay. Waxay faa'iido u tahay telefoonkan ba haddaad weydo waad helaysaa messageyadaadii iyo callashaadii. Tan labaad waxa weeye storagekaagana khafiif bay kaaga dhigaysaayo markaad failka internetka dhigto, dee telefoonkaagan yani free buu ku ahaanaya. Mar kastoo aad u baahatana waxaa kaa xiga inaad internet hesho, kaliya waad helaysaa fariimahaagii. Balse saan muuqaalku nagu dheeraan, anigu waxaan adeegsanayaa not recommend your phone. Halkan markaad your phone doorato, wuxuu halkan hoose ku siinaya configure. Haddaba bal setup garee ama yacni habee qaabkii uu mobilka loogu kaydin lahaa. Okay, configure markaan doorto, halkan wuxuu kala siinaya laba option. Wuxuu ku leeyahay internal app folder iyo your own folder. Applicationku folderka uu ku leeyahay mobilka gudihiisa, application kasta oo mobilka lagu shubaa wuxuu ku samaystaa folder isaga u gaara mobilka. Marka wuxuu leeyahay applicationka folderkiisa aan dhigno ama adigu tan hoosena waxa weeye your own folder.
Adigu folder aad leedahay oo aad intaad samayso magaca u qorto aan dhigno. Markaan waxaan dooranayaa your own folder. Kadib wuxuu dhex keenayaa telefoonkayga gudihiisa. Okay, telefoon gudihiisa markuu keeno, halkan ayaan imanayaa. Kadib waxaan amaan ka noqdo. Dabcan kanuu ii furayo ayaan ahayn haddaan si kale u idhaahdo file manager wanaagsan. Markaan hadda halkan eego, show internal storage baan odhanayaa. Kadib waxaan dooranayaa telefoonka storagekiisa, Galaxy S8. Okay, markaan doorto, halkan ayaan haddaba folder ku samaysanayaa. New folder baan odhanayaa. Kadib waxaan odhanayaa, waxaan ku qorayaa backup SMS iyo call. Okay, markaan ku qoro magacii, select baan dooraya. Okay, select markaan dooro, waxaad aragtaan imika wuxuu soo helay folderkii. Halkan hoose muxuu ku qoray? Backupka waxaa lagu save garaynaya khaanada primary, backup SMS iyo call. Okay baan odhanaya. Okay, next haddaan idhaahdo, wuxuu igu odhanayaa: ma waxaad u baahan tahay inaad backup local oo mobilkaaga gudihiisa inaad samaysato? Weli wuu sii hubinayaa si haddii yani aad uga noqon karto oo aad hadaad u baahantay inaad internetka kala dhigato ama go-aankaagu isbedelay inaad oran karto. Maqaan waxaan leeyahay yes. Okay, wuxuu igu leeyahay haddaba backupkan waxaan u qaadnaa daily mise weekly mise hourly? Yani halkii saacba ma backup baan qaadnaa? Applicationkan ta fiican yahay waxay tahay waa free, waa automatic process, maaha adigu waxaad samaynayso. Marka wuxuu ku leeyahay maalin ma daily, maalinkii walba hal backup baan kuu qaadaa. Tan labaad, ma wiigii walba hal backup baan kuu qaadaa? Hourly, ma halkii saacba hal backup baan kuu qaadaa? Markaa si fiican weekly oo kalean dooranayaa, maadaama laga yaabo inaad heli karto intii week 7 cisho dambeeyey, laakiin weekly bay ku qurux badantay. Haddii kale faylasha uu sameynaya badanaya. Okay, wuxuu ku leeyahay haddaba halkan waqtiga dooro. Imika wuxuu ii dooro every Sunday, axad kasta markay saacaddu tahay 12-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Marka wuxuu ku yidhi 12-ka habeenimo markay tahay baan habeen walba ku qaadaya hal backup telefoonkaagu isagoo daaran. Haddii uu baktiyana, marka u horeysa la daaro, telefoonkaagu uu qaadaya. Marka adigu waad bedeli kartaa, laakiin anigu saas ayaan u daynayaa. Haddaad halkan sii doorato advanced features, advanced options, halkan wuxuu ku leeyahay run schedule backups at exact time, yani waqtigaa saxda ah run garee bahalkii. Halkaasna waxa weeye disable notifications bas, laakiin muhim maaha labadaba. Tan dambe waxa weeye notificationska haytusin, tanna waxa weeye scheduleka waqtiga aad ugu talagashay exactga timeka run garee. Okay, waan iska xidhayaa hadda. Haddaba waxaan dooranayaa backup now. Okay, start backup now. Okay, waxaa aragtaan halkan, saa aragtaan inuu hadda backupkii wado. Dabcan weydiin muuqataa baan rajeynayaa. Okay, muraayadda wadi ka muuqataa inuu hadda backupkii wado. Okay, aan ka noqdo, aan kusoo noqono, aynu kusoo noqono. Sa hadda aragtaan, wuxuu wadaa backupkii, wuuna dhameeyey. Backup today. Okay, maanta backupkii uu dhameeyey, balse laakiin wuxuu sheegaya maanta backupkii saacaduu qaaday maanta waqtiga markuu ahaa 11-kii, full backup, backup dhammaystiran inuu dhigay mobilka gudihiisa iyo waxa uu qaaday. Wuxuu qaaday 1246 call iyo 1300 iyo aan idhaahda message iyo 1350 fariimood. Marka wuxuu applicationkan muhiim u yahay dadka yani ay muhiimka u tahay, sida tusaale oo kale hadduu jiro qof fariimo badan loo soo diro dira amaba yani somehow qof kasta oo jecel inuu ogaado waxyaa haddii uu u baahdo inuu wax ka ogaado waqtigii dambe. Marka runtii muuqaalkan intan aynu ku koobsanaynaa. Waa application runtii waa free, qaabkaas aad wax walbana ku helaysaa. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, dabcan like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin una aragto mid aan faa'iido lahayna, dislike ku samee. Haddii aad muuqaalkan ka faa'iiday una aragto channelka mid aad wax ka faa'iidi kartana, subscribe inoo saar. Intaynu muuqaalkan ku kulmi doono, waxaan dir rajaynaa khayr aad u fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.